Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan diiradda saaraynaa child tax credit iyo warqadii child tax credit isku soo diriyay. Waalidiin badan baa raaxadan aada u sugaya warqadaas iyo warqadda ma buuxsan karaa haddii aanan helin warqadda tax returnka, ma buuxsan karaa? Su-aasha ugu muhiimsan oon kala soo dhex baxa taasi ahayd. Marka soo dhawaada asxaabay, barnaamijka subscribe saar haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, rooga casban kuu fidan. Haddaad hore noola joogtay adiguna soo dhawow, subscribe saar, gambaleelka furta, asxaabtana barnaamijka la share garay. Markaas waxaan jeclaa waxyaabihii muhiimade aan isleeyahay communityga u baahantaa wac inaan kasii wixii magaalada ka socda intaan soo qaada inaan dhac inaan soo siiyo. Marka idinkuna dee dhac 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 subscribe share-ta kusii wada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
So sidaas la ogsoona, tax return wuxuu bilaabanayaa Monday insha Allah, 24 buu bilaabanaya. Dad baa waxay weydiinayaan, ka hor ma xareysan karaa? IRS-ta waxay tiri Mondayda baan processka bilaabaynaa. Monday laga bilaabo waa openku yaaca waaye, ma fahmaysaa? Mondayda la furayaa, Mondaydii processka yacni waa IRS-ta. Dee adiga warqadahaaga waa helaysaa, waad sii aruursanaysaa warqadihii meelahaad ka shaqaysanaysa, waxyaabahaas oo dhan waad aruursanaysaa. Marka 24ka Monday insha Allah, ka hor ma jirto. Dad baa intay soo 19ka sooma bilaabanaysa? No, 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 19 today waay, yesterday waa today, shalay ahayd, maanta waa 24 days kaarta. Dee waa Monday, Mondaydana soo haysa waay, waxba kama dhimana, Mondaydu bilaabanaya. Goormuu ku egyahay xareyntiisa? Wuxuu ku egyahay April, bisha afraad, 18-keeda. 15-ku ahaan jiray, just holiday baa soo gashay, holiday baa gadaal u push karaysa. Marka xaggaaskiisa DC da baa holiday ka jirta, soo saas waay. So marka midda laysku haysta waxay tahay, Futuushay, haddii tax returnka warqad aysan iisoo dhicinin, warqadii yacni aan six, waxay ahayd 6/4/19 warqaday ku qoran tahay, ma xareysan karaa? So warqadu December, siday IRS dhahayso, December dhammaadkeedii ayay bilaabatay, meaning way socotaa hadda diristaankeeda. Muhiimadda warqadda, dad badan waxaa jira guryahoodii ka guuray. IRS-ta warqadaheedana lama forwarding laguma sameeyo sidaan u malaynaya. Hadaana saxan, haddaan qaldanaan hoos waa iisoo comment garayn kartaa. Badanaa ayaka lagu celiyaa warqadda because aad bay u adag yihiin. Haddii lacala warqadii kuu soo dhicin, warqadda muhiimadeedu sidaa waay. Please fahmaya, asxaabta kale u diray. Warqadda muhiimadeedu waa in aad haysataa, aada ogaataa lacagtii advancega aada hormarsatay. Muhiimadda ugu weyn kiibta warqad lagu leeyahay. So hadda waxaaba tiri heblo ayaa waxaa la siiyey, hal cunug bay haysatay, 1800 baa la siiyey, way dhamaysatay. Laakiin adigu waxaa fahansantaha kun mataqaanid 1500 in lagu siiyey. Haddaa hadhow intaa IRS-ta ula tagtay aad tiraa lacagta meesha ku qor, marka lagu lacagta hormarsat 1500 haddaad ku qoratay, ay ogyihiin hal cunugunu ahaa, 1800na aa qaadatay, qalad waa meeshaas. Waxay noqonaysaa in lagu diidaa maa dib baa loo process garaynaya, gadaal baaritaan baa lagugu bilaabaya, filimaan cusub. Meeshii markaad 1800 intaad ku samaysay hal cunug la arko, dhacdhac, 1800 kalaa ka maqnananana laguu soo process garaynaya. Hadda can you believe, maa cadad maa xisaab, intaas oo maamo ayaa telefoonka iga soo wacda: "Warqadii maana heli maandhay, maxaan sameeyaa?" Ee warqadii haddaadan helinin, ma taqaan lacagta qaadatay? Wallaahi badankood waxay ku dhahay, "Ma aqaan lacagta qaatay." Dadka qaarkiis waxay dhahen, "Bishii ugu dambeysay bisan karaan, ka hor maba aqaan." Qaar waxay dhahen, "Maraa bilaabata maba aqaanba." So very careful. Waxaa lagu dhahay warqadda laguu siinaya waxa waaye, ha naftaada ha isku noqonin qofkii adiga daahiye tax returnkaaga. So 3000 haddaa qaadatay, 3000 baa qaadatay. 4000 haddaa qaadatay, 4000 baa qaadatay. Okay, so inaad garanaysid muhiimadeeda koowaad warqadda waa saas, waa inaad garanaysid lacagtaa qaadatay. La-aanteed tax return ma xareyn kartaa? Tax return ma xareyn karta, kuma qorno. Waxa waaye waa muhiim warqadaas, please hayso si aad u ogaatay lacagta lagu hormariyay iyo lacagta kaa maqan, because hadda dadka qaarkood waxa baxar gelinaya, waxaa laga yaabaa July markii lacagta la bilaa inaan loo bilaabin.
July inay qaarkood qaateen, 2 bilo kale laga mumootiyo aysan qaadanin. Dad badan bay ku dhacday. Dad baan bilihii dhanba qaadanin. Kuwaas baaba roomba, because lacag advance ay hormarsadeen maba jirtaba, so all of them u taalaa. Laakiin dadkii qaad qaatay, dad badanoo waxaa jira rafaaday oo markay damceen inay iska xiraan lacagtii, hal qofi xira, halkii qof oo kale lagu soo fasaxay oo lacagtii qayb kamida qaata, qaybna ay ka taala, tii hadda ay qayb ka taala. Marka I know waxaa dhici doona confusion badan. Dadka badankoodna insha Allah way ka badbaadi doonaan haddii Ilaahay idmo. Saas sameey. Warqaddu muhiimadeedu waa inaa fahantaa. Warqaddu waa saas. Haddii lacala laguu soo diro, meel dhigatid, waa taasaa. Weli way soconaysaa, January dhan ay soconaysaa, ma fahmaysaa? So January dhan bay soconaysaa. Haddii aad taqaanin lacagtaada aad qaadatana oo aad IRS-ta ogtahay intaanaan ka qaatay adhaysi taqaanin, dee ku rooro, xaraysa tax returnka. Waxaa lamida dadka ilmaha loo kale 1400 oo ah stimulus checkgi, ayakana sidoo kale lagu weydiinaya. Waxa lagu leeyahay, meeqaa qaadatay? Ma qaadatay aa lagu leeyahay stimulus checkgi? Haa, meeqaad qaadatay waa lagu weydiinaya. Okay, meeqaad qaadatay ayaa lagu weydiinaya. So meeshaas haddaa xoolo lahaydna kuu soo noqonaya, haddii xoolo lagaa lahaana maxaa la dhihi jira, lagaa goosanaya, ma fahmaysaa? Meeshaas baa laga fiirinaya. So I know confusion badan baa dhacaya, laakiin waa laga baxaya insha Allah. Warqadda qofkii helay waa heshay. Dad badan ba waxaa laga yaabaa horay aan December u ogeyn oo qashimada ku daray. Dadka qaarkood waxay leeyihin, waa hubaa inaan warqadaas helay, laakiin waa jeexjeexa. Laakiin dhib male, gadaal u noqo akoonkii lacagta lagugu soo dirayay, inta bishi kasta lagugu soo dirayay xisaabi, because waa wax lagaa rabo, waa wax lagu weydiin doono insha Allah. Asxaabay, aad badan mahadsantihiin. Intaas baan rabay inaan inala dhaafin haddii Ilaahay idmo. Bas warqadaas war su-aalaheeda igu soo batay, waalidiinta igu soo wadeen, anigana waan ku qasbanaa inaan yaa cajalada yar qaraac uga soo siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.